Wargeyska The East Africa oo ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa warbixin ka qoray dib u dhaca doorashooyinka baarlamanka Somaliland, waxaana sheegeen in doorashada baarlamanka Somaliland muddo dhaaf tahay muddo 14 sannadood ah. Wargeyska The East Africa waxa uu sheegay in doorashada baarlamanka dib loo dhigay ilaa 2022-ka, iyadoo doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka Somaliland ka qabsoontay sanadkii 2005-ta. Waxaa kaloo wargeyska tilmaamay in Somaliland ay si joogto ah u qabato doorashada madaxtooyada, waxaanu iftiimiyey in khilaafka ka dhashay komishanka cusub ee doorashooyinku uu sababay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland. Wargeysku waxa uu xusay in xukuumadda Somaliland ay sheegtay in mucaaridku murangeliyey xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Wakiilka Somaliland u qaabilsan Kenya, Baashe Cawil Cumar, ayaa warsidaha The East Africa u sheegay in madaxweynayaasha Somaliland lasoo doorto oo ay leedahay laamihii dowladnimo ee kala duwanaa, halka madaxtooyada Soomaaliya aanay xukumin dhul gaadhaya 10 kilomitir oo ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo danjire Baashe Cawil sheegay in caalamku ku daalay islamarkaana guul ka gaadhi waayey nabad ku soo celinta Soomaaliya. Wargeyska The East Africa waxa uu sheegay in Somaliland tahay dal xasiloon oo tusaale u noqon kara Geeska Afrika oo dhan.